Ayadoo gobolada Soomaaliya abaar baahsan ay ka jiraan ayaa magaalada Beledweyne iyo sidoo kalena deegaano hoos imaado waxaa ka da'ay roob dadka iyo sidoo kalena adduunyada ay ku diirsadaan. Wadooyinka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa lagu arkayay ayagoo biyo dhigay. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo mikrofonka lasoo dhex qaadnay ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen shucuurta ku aadan roobka ka da'a magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyo sidoo kalena siday u arkaan.
Wallaahi niyo horta roob awaligiis waaye. Dhulkan inkastoo abaar fara badan uu soo maray, dhulkan uu sii laqayo oo macnaha dhulka aad u ooman yahay. Horta walaamigu biyihii waa fadhiyaan, xaafadaha qaarkood way ku jiraan. Alxamdulilah, ilaah mahadda. Intaas waa ku qowsan. Xalay wixii ka horreeyay kuleel ahayn xal, laakiin maasha Allah aad u qowsan.
Jimco wanaagsan. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Cabdulaahi, kana mid ah dhalinyarta gobolka Hiiraan. Maanta magaalada Beledweyne xalay waxaa ka da'ay roob xooggan oo aad loogu diirsaday. Maanta waxaa laga wada sheegayaa inuu roobka wada gaarsiisan yahay ummadda Soomaaliyeed iyo maxaan ku sheegay shacabka reer Hiiraan. Maanta waxay ku faraxsan yihiin roobka u da'ay. Abaaro ayaa laga baqay ama jiray.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen, ayaa faahfaahin ka bixiyey roobka ka da'ay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Baryahan waxaa la sugaayey roob ayaa la sugaayey oo xilligii gugaa la sugaayey. Shalay gobolka Hiiraan, deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne, waxaa ka bilowday roob ayaa ka bilowday. Shalay ilaa xalay roobaa noo da'aayey. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Muslimiinta gobolka Hiiraan ku nool aad iyo aad ay u faraxsan yihiin, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne, roobkaanoo la sugaayey, isla markaasna dadkii dunida runtii ay ku diirsadeen. Marka waxaa muhiim ah marka inaan ka hadalno maxaa loo baahan yahay marka roob hadduu da'o, maxaa loo baahan yahay inaan ka hadalno. Dee roob hadduu da'o waxyaaba badanaa loo baahan yahay. Waxaan ognahay beeraaleydii muddo badan gobolkan abaar ku sugnaa, abaar baa abaarta dalka dhacdaa qayb aan ka ahayn. Mar hadduu roobabka bilaawdeen, hadda tallaabada ugu horeysa loo baahan yahay waxaa waa in beerihii loo aado oo beerihii loo qumaa loo baahan yahay oo beerihii wax soo saarka la aado.
Maxamed Cabdibaadil, Badda Cas 24 TV, magaalada Beledweyne.